Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka ee janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo loo diiday inuu galo guriga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sababaha keenay Farmaajo oo iska ilaalinaya la kulanka Mukhtaar Robow iyo xogo sira oo qodobkaasi ku gidaamanayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hor istaagay qorshaha Mahad Salaada. Faahfaahino ku aadan qodobkaasi ayaan idinkugu hayaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waxaa kale ood kaga bogan doontaan inta uu soconayo khilaaf horle oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo kulankii ugu horreeyay ee golaha wasiirada uu maanta la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Arrimaha looga hadlay, waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ka hadlay dagaalka looga saaraya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, isagoo dhiirigelin weyn u fidiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee furinta hore kula dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab. Waxyaabihii uu ka yidhi dagaalkaasi, guulaha ay ka gaareen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo xogo kaloo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal qodobkaasi. Dhammaan kuwaasi iyo kuwo kale ayaa qayb ka noqon doona barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan aan ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaad ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horreeyo qodobkeena koowaad, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka arrimaha diinta ee awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa loo diiday inuu galo guriga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Robo ayaa doonayay inuu kulan la qaato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxauna doonaya arrimaha siyaasadda dalka inuu kala hadlo. Sidoo kale waxa uu garab weydiisanayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa arrinkaasi ka hor istaagay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, isagoo sheegay inuu tuhno fara badan ka qabo weli uuna ku aaminaynin inay kulan ku wada yeeshaan gurigiisa. Ilawareedyo aan helayna qaarkood waxa ay tilmaamayaan in kulankaasi uu u baaqday farsamo xumo la xiriirta dhanka xiriirka labada dhinac, iyadoo gebi ahaan intii la ballan qaadin kulankaba lagu heshiin waayey khadka taleefanka. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa tan iyo markii la magacaabay waxauu magaalada Muqdisho ka waday kulamo uu la yeelanayay dhinacyada kasoo horjeeda iyo kuwa taageersan intaba. Robo ayaa ka gadayay aragtidiisa dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee dalka, isagoo kulamo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadeed. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxay u ahaan lahayd la kulankiisa arrin sare usii qaadi lahayd siyaasadda Robow, iyadoo halkaasi taageerayaal fara badan uu kasii heli lahaa. Robow ayaa isku muujinaya inuu yahay nabadoon iska iloobay dhammaan waxyaabihii lagu soo sameeyey, xooggana saaraya, dadaalna gelinaya howlaha qaranka Soomaaliyeed. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo kale waxay ka qabaan tuhun xoogan oo ku aadan inuu bedelin weli aragtidiisa hore. Isaga waxa uu sheegay inaan lagu degdegin oo laga warsugo waxqabadkiisa, halkaasina uu ku muujin doono aragtida haatan uu qabo. Waxauna tilmaamay inuu gebi ahaan ka tanaasulay waxyaabihii hore uu aaminsanaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligiisii ayaa lasoo xiray Mukhtaar Robow, iyadoo xilligaasi khilaafaad xoogan uu soo kala dhex galay dowladdii markaasi jirtay. Waxaa aad la isugu khilaafay arrimaha siyaasadeed ee xilligaasi taagnaa. Dhanka kale, Mukhtaar Robow ayaa shaki laga geliyey aragtidiisa. Xilligaasi waxa uu iska diiday xilal ay usoo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna ku dhegay inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taas oo keentay isfahmwaa soo kala dhex galay madaxdii sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Mukhtaar. Dowladda federaalk ayaa xilligaasi Mukhtaar Robow kasoo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana Muqdisho uu ku xirnaa muddo sanado ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaawday haatan xil wasiir, iyadoo xorriyadiisii dib u siisay. Warbaahinada caalamka ayaa arrinkaasi siyaabo kala duwan oga hadlay. Qaarkood waxa ay taageerayeen go-aanka uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamay inuu yahay mid geesinimo, Mukhtaarna uu qayb ka qaadan doono la dagaalanka Al-Shabaab, halka dhinaca kalena ay tilmaameen inay arrinkaasi dhiirigelin u noqonayso kooxda Al-Shabaab ayna kusoo dhiiran karaan, halka dhanka kalena ay tilmaameen in arrinkaasi laga wacnaa, Mukhtaar Robowna uusan mudnayn in mansabkaasi la gaarsiiyo. Weli wax heshiis siyaasadeed ah ma aysan gaarin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Khilaafkii siyaasadeed ee dhex yaalla ayaa sidiisa ah.
Wixii xogo oo kusoo kordha saaxiibayaal arrimahaasi waxaad kaga bogan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan. Qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hor istaagay qorshe uu damacsanaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa doonaya qorshe ka dhan ah xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha arrinkaasi uu sii tuumayay, waxa uuna gebi ahaan joojiyay qorshayaashii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ula damacsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khilaaf xoogan ayaa labadooda ka dhex taagan, waxa uuna ka shaqeynaya hagardaamooyin ku aadan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhisay. Ra-iisul wasaaraha ayaa haatan dadaal weyn ugu jira sidii xukuumaddiisa ay u noqon lahayd mid ka tilmaaman dhammaan xukuumadihii soo maray Soomaaliya. Waxa uu horey u ballanqaaday inuu dhisayo xukuumad taya leh oo dalka marxaladda haatan uu ku jira ka saarayso. Arrinkaasi aad ayuu haatan u dardargelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha hortabinta u leh xukuumaddiisana waxaa qayb ka ah dagaalka uu la gelaya Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka in gebi ahaan ay ka saari doonto xukuumaddiisa. Waxa uuna ku dhawaaqay guluf colaadeed oo ka dhana kooxdaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa isku qabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrimahaasi la xiriira qorshayaasha ay damacsan tahay xukuumaddiisa. Dhanka Mahad Salaad waxa uu ka gaabiyey inuu xogaha sirdoon la wadaago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana taasi ay gaabis ku keenaysaa qorshaha ula damacsanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wax ka qabashada amniga guud ee dalka. Hay-adda nabad sugidda ayaa waxay muhiim u tahay dhammaan siyaasadda dalka iyo laamaha kala duwan ee amniga, iyadoo aysanaba uga maarmeyn. Faa'iidada ugu badan ay ku qabanayaan qayb ka ah inay ka helayaan hay-addaasi xogaha sirdoon ee mar weliba ay u baahan yihiin dowladda, sidoo kalena ay keediyaan xogtooda. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa tan iyo markii la magacaabay waxaa khilaaf xoogan uu kasoo kala dhex galay xubnaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo isku fahmila shaqooyinka ka dhexeeya. Mahad ayaana aad waxaa xubnahaasi ay uga gudbiyeen dacwado ka dhan ah isaga, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiiyey dhaliilo fara badan oo loo jeedinayay Mahad. Weli Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlin arrimahaasi, waxa uuna ka gaabinayaa wax ka qabashada agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaad dhankiisa waxa uu kalsooni buuxda ka haystaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aaminsan inaan gebi ahaan xilkaasi laga qaadi karin. Ra-iisul wasaaraha ayaana haatan go'aamin doonaa inuu sii joogi doono Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maadaama awood buuxda uu u leeyahay inuu xilkaasi ka qaado. Qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadeena kale markan haddii aan sii ambaqaadno, waxaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeyaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hogaaminaya xukuumadda cusub. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dhashay isfahmaha labada dhinac soo kala dhex galay oo ku aadan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha uu magacaabay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhankiisa waxa uu magacaabay hay-ad kale oo iyana ka shaqeynaysa gurmadka abaaraha. Waxa uu u sheegay hay-adaha beesha caalamka inay la shaqeeyaan hay-adda cusub uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka madaxweyne uu ku baaqay deeqbixiyaasha caalamka iyo dhammaan hay-adaha in iyagana ay la shaqeeyaan dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu isagu magacaabay. Dhinacaasi waxaa ka taagan khilaaf xoogan. Xukuumadda waxay doonaysaa in xafiiska gurmadka abaaraha toos iyagu u hoos yimaado, ayna maamulaan lacagaha deeqbixiyaasha ay dhiibayaan, sidoo kalena ay gebi ahaan gacanta ku dhigaan deeqahaasi, iyagana ay dadka gaarsiiyaan. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore uu u tilmaamay inuu u igmaday howshaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa tan iyo markii loo magacaabay waxa uu guda galay howshaasi, isagoo kulamo waaweyn la qaatay dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, hay-adaha deeqbixiyaasha iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxaana kulamadaasi loogu ballan qaaday inay wax ka qabanayaan gurmadka abaaraha, waxaana jiray deeqo loo dhiibay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga oo booqday goobaha ay ka jireen abaaraha daran. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay in arrinkani uu ku tijaabinayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna aada uga carooday sidii loo burburiyey wasaaradda musiibooyinka iyo arrimaha gargaarka oo laga saaray liiska wasaaradihii lasoo magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lahaa aragtidaasi lagu burburiyey wasaaradda, maadaama isagu horey usii magacaabay ergey gaar ah oo madaxweynaha uga soo xog waramaya, sidoo kalena maamulaya deeqaha iyo gurmadka abaaraha.
Lama oga halka uu ku gabagaboobayo khilaafkan siyaasadeed ee soo kala dhex gala Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la ogsoon yahay inuu marba marka ka dambeysa kasii darayo, waxaana dhibaato weyn haatan ay ka taagan tahay labada dhinac ee iyagu ka wada shaqeynaya gurmadka abaaraha oo ay kala magacaabeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya, waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Muuqaalka kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.